Haddeera haddii Ilaahay kuu roon yahay waa imanayaan. Warkooda iyo hawshoodana way socotaa. Odayaallo waa ka joogaan iminkaba Laascaanood. Hase yeeshee salaada waktigeedaa la tukadaa, waktigeeda imanayaan iyaguna.
Gala dagaalka oo su-aal baan ku weydiinayaa. Wiilka ku dhashay Laascaanood ku dhashay ama dadka ku dhashay, wiil iyo gabarba Laascaanood ku dhashay, laakiin ka soo jeeda waqooyi ka soo jeeda, laakiin abti loo yahay oo maamo Dhulbahanta ay dhashay, laakiin waqooyi aan waxba ka aqoon, laakiin nin Isaaq ah, habar jecla ah ama gabar habar jecla ah oo wax baratay oo jaamacadda soo baxday, aqoon leh, dowladda waqooyi bari wax ma laga siinaya ama xildhibaan ha noqoto ama dowladda macnaha ma ka soo qayb galaysa mise waa loo diidaya? Gala dagaalka adaan kula hadlay, bro.
Marna waa qof iyo cod oo waa deegaan. Marna
Qofkaasi xaq ma u leeyahay inuu dowladda wax
Muxuu ugu lahaan waay? Muxuu ugu lahaan waay? Deegaan muxuu ugu lahaan waay? Deegaan kamuu dhalan, deegaan kamuu dhalan, muxuu ugu lahaan waay?
Niyo, su-aasha ma ka jawaaba aniga?
Maya, miyaan lay maqlayn? Qofkan xaq buu ku leeyahay waddanka, deegaankanuu u dhashay, xaquuq buu ku leeyahay, halkanuu ka tirsan yahay, halkanuu yahay. Hadduusan isagu dee isu diidinoo meel kale u diga rigan, xaq buu leeyahay inuu ka shaqeeyo, xaq buu leeyahay inuu tartamo, xaq buu leeyahay baarlamaanka inuu galo, xaq buu leeyahay wasiirada inuu wax ka qabto, xaq buu leeyahay. Waa qof muwaadina wey, waa qof reer waqooyi bari, qof reer Laascaanooda.
Waxaa leedahay Ma waxaa leedahay wax midabta kora ma jiro?
Midabta koor iyo dowladnimo meel bay wada gashaa.
Saasaan aaminsanahay. Maya, maya.
Cunsuriyad iyo nacayb iyo dowladnimo meel wada.
Waa reer Somaliland qarankiina wax
Meel ba wada gasho, labadaas meel ba wada galaan. Dowlad baan ka hadlayaa iyo qof baa la cusreedaynayaa oo la midabta kooraya oo reer hebel oo uusan aqoonba, haddii Ilahay kuuraya wax loogu diidaya ama wax loogu ogola, dee waxaas meel ma wada gasho. Meesha dowlad Soomaali Soomaali u noqota indho, qabyaalad la'aanta lagaga daydo, horumarka lagaga daydo, nabadgelyada lagaga daydo, midnimada ummadda Soomaaliyeed lagaga daydo, wadajirka lagaga daydo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Taasaan aaminsanahay.
Wixii Soomaaliya ku baabaaday wax ka bedelan baanu doonaa indhaha caalamka iyo indhaha Soomaalida aan tusno oo ay nagaga doodaan hormuud ugu noqono.
Absolute, absolute. Gala dagaalka wallahi waa asiibta, waa asiibta garaad, waa asiibta, waa asiibta.
Ay muudhiigal nabadoono, muudhgal nabadoono.
Gala dagaalkeeda badoona, su-aal baydi weydiiya.
Sida sida.
Waxaad tidhaahdeen waar dadka deegaanka ha la soo dhaweeyo. Sheekada aniga nagu oran jirteen Isaaqo waad riyoonaysaa ma beri nagu oran jirteen markaan nidhaahno Dhulbaanta reer Somaliland waa qaranka, qaranku wax ku leeyahay yaa ka sheegan kara. Dabtii imika dee haddaa bedesheen oo saan lagu jawaabi jirteen idinku jawaabno, ma qalad baa?
Maya, annagu wixii day waxna waa hadal oo ku salaysan booraan afkii laga qafilay, qalabna hoos yaallo, maanaa midiya lay qarshaa laygu qali doono. Adigu waxaad doonaysay wixii waxaad wadaba aad bannaanka kaa yimi, bannaanka aad la timi, iyo dilkii iyo dhacii iyo madax duubashadii iyo dhulku ma guuree dadka guure, adigu waxaasaad la timi, waxaasaa kaa buuxay. Day horta qof cuqdad qabaa nation ma hogaamin karaa? Qof cuqdad qabaa dowlad ma dhisi karaa? Qof ciil qabaa nation ma dhisi karaa? Qof ciil qabaa ummad ma hogaamin karaa? Qof ciil qabaa ummad ma isu keeni karaa? Qof xabaalaha ka dul ooyaya 24-ka sac nation ma hogaamin karaa? Waa maya. Dadka shacabkaahi waa dad shacaba, laakiin meesha waxa cunsuriyadda iyo cunfiga iyo qabyaaladda iyo masiibadu ay ku dheehan tahay ee la seexday la soo toosa waa hoggaanka. Qof 24-ka saaca leh, qofka wiilka Soomaaliya u dhashay, wiilka Etoobiya u dhashay baa iga roon, wiilka Israa'iil u dhashaa iga roon, wiilka Maraykan iga dhashaa iga roon. Hebel iyo hebel bay dileen, hebel iyo hebel bay xasuuqeen, halkanaa lay dhigay oo gebi war lays wada dil, war lays wada xasuuq, war ilaa iyo maalintii Ilaahay ina abuuray baynu isdilanay. War maxaa xal ah? Haddii aad adigu dil ka cabatay, waay aad adigu dadka u lay? Adigu waay dadka u lay? Dil baad ka cabatay.
Okay,
Marka day sug inaadeer, marka waxa weeye annagu wixii wax ka bedelan baan keenanaa. For example, haddeerto doorashaanu ku jiraa, doorashaanu ku jiraa. Doorashada aanu ku jiro niman aanu walaalanahay baa aan wax wada dhisanno, isku dan iyo isku duruuf baanu nahay. Fiqishini baa tartamaya, Warsangeli baa tartamaya, Dhulbahantaa tartamaya. Waa open, kartidiisa iyo qofnimadiisay ku xidhan tahay. Reer uma xidhna, nooma xidhna, ma odhan karo annagaa u dhimanay, annagaa u soo halgannay, annagaa naloo xasuuqay, annagaa magaaladeeda naloo dumiyey, cid nala tartami kartaa ma jirto. No, ma taalla taasu meesha. Waa open, way furan tahay.
Nin walbaba caqligaaga iyo dhaqaalahaaga iyo kartidaada iyo aqoontaada meesha ku dhigta wey. Xildhibaanadii waa kuwa holkaa ku xeraysan oo magaalada aad la joogtay, xodxodo lacag sii keenso kartidaada, go ahead. Laakiin sidiini waxa kilkilada maanu gashan. Marka haddaad tidhi sida iyadii oo kale weya maaha. Annaga taayadu way furanta. 2 sano annagoo jiraan wixii baa bannaanka soo dhignay, calankii bedelay, magacii bedelay. Haddii Ilaahay kuree madaxweynenimadiina lagula tartamayaa, aanu saxeexnay inuu labada shantii sanaba dhinac ka yimaado. Taasi maxay ku caddaynaysaa? Inaanu waxa Soomaali dhex yaalla wax ka weynaan wixiini wax ka ballaadhan oo ka cadaaladsan oo ka fidsan oo marka aanu ku leenahay waynu u simannahay meesha waa naga dhab. Laakiin idinku wixiinu ma ahayn, annagaa le, annaga kaayadeeda nuska cabdi baa wixiinu ahay. Waa ku salaamaya.
Haa, war ugaas, haa, war niyow horta wuxuu yidhi rag cadaalad waaye sida cawsha kale yaac. Horta cadaalad maanta haddaynu isku dardaarayno, maanta hadaa iga dhow. Wuxuu yidhi iilka waa loo kala dhowaa marmarka qaarkood. Maanta waa cid lagu taa lagu dardaarana ugu dhow. Horta cuqdad iyo waxaa 30 sano Soomaali isdishay, wixii ka dambeeyey waa isdilaysay, ka horreeyey waa isdilaysay, nin walba darajadu doonaha ka soo gaadhay. Laakiin wuxuu yidhi meyd maxaa la sii jiray kaa u dambeeyey. Maanta waxaa u dambeeya nimankiina buurta dhex fadhiya ee doonaya dee dowlad noqotaan. Imika waxaad ugu leedahay maamul iyo dad iyo dad baan isku jiidaya iyo cid walba, laakiin laba nin baad ii magacowda. Labada ninna waa laba macal Daarood bayaynaan odhana iyo Harti iyo dee kula ah, muxuu ah, Maxamuud Harti ama nimankaa isku tihiin Warsangeli. Horta indhabeelnimadu ma fiicna. Anigu markaan tan dhisanayay een adiga soo dirayay ee aan wax kula dhisanayay, adiga oo ila dagaalamayay oo qunuudayo oo dagaalka barhkaaga kaga jiray baan dowladnimo kuu isticmaalayaan kulahaa walaalo, wixii hore way dhammaadeen, madaxa kaa dhunkaday, ila dhiso, waxaaga qaado, hoo in cunma maqli tabtii oo kale waad ku gashay, waad qaadatay. Waayo waaqiciguma marka qaarkood waad qaadanaysaa markuu hor yimaado. 33 sanaad kusoo 32 sanaad kusoo caanamaashay oo halkaa ku dhuuqaysa oo ku ubad dhashay mise 34 sano, haa, waxba kaagamay xumaanin. Siyaasadda maalinba meesha doonti ka go, laakiin waxba kaagamay xumaan, wax kuugu fiicnaada mooyaane. Maantaad timi, maanta ma tihi jabhad cid walba ay sanka kaga tolan tahay. Waxaa tahay nin deegaankiisa ku dagaalamay, wax kaga dhinteen maalin walba. Maanta ninkaas is weliba meesha la doonaysaane, muxuu ahaa ninkii had iyo jeer dhici jiray ee u cidli odhan jiray, muxuu ahaa Faysal Cali Waraabe calaamadiisa qaatay, muxuu ahaa Firdhiya. Darajo kale u xoqda ma kale, kaar kale u xoqda male. Waxaan ahayn Isaaq baan la dagaalamay, nacbayad uu fidinayo, Sanaag baan ku socdaa caynkan. Waxaanad leedahay maamulkaa laga soo mid noqdo oo Habar Jeclaa ka soo mid noqoto, weliba xaggan soo xigta. Anigu inaan nin reer Caynabaabaan Salaaroo dhan degan, waaqicigaan oga. Ninka saa u hadlaya baad madaxweyne la doonaysaa, weliba aad mustaqbalka leedahay hay noqdo madaxweyne. U hadlayaa sidii jabhadoo kale, waxaan tegayaa Ceeri Gaabo, isagoo Warsangeli laftiisii caawa aanu raacsanayn oo bar ka mid a u arka inay u shaqaynayaan Somaliland iyo Puntland. Marka laga imaado waxa kaleba qabiil iyo waxa odhanaya loo joojin maayo. Xasan Sheekh Maxamuud ugu jira boorso. Anu markaa maanta inaan wax kale ka hadlo ama aan kaala hadlo iyo waxaa iyo cuqdad iyo buuq iyo waxaa ma jirto. Habeenkii dhawey waan yaabay shirka aad la qabanayay Laascanood, TV baa la daaray ay ku jiraan brobagandadii
Wareer, saasada ii garaaca, saasada ii garaaca, ma soo noqdeen.
Kii heer Qardho ee subaxii Laascanood kasoo kici jiray, markuu dagaalku dhaco subaxii soo kici jiray, deedna wax duubi jiray, brobagandooyinku duubay baa inta TV-ga laga daaray oo macnaheedu tahay Firdhiya ayaa sidaa sameeyey. Sacabka qaaqac waan yaabay. Horta dadka heerkaa maraya.
Ma Ninkii kabaha la cararayay Habar Jecle Yoonis baa propagandaha.
Waa sanad kale, waa fiidiyoyada oo propagandada uu sameeyey ninkii heer Qardhee subaxii Laascaanood kasoo kici jiray.
Ma
Ee barbaa Xamdada ahaayeen.
ma Ninkii inta suuga ka degay kabaha gacanta ku qaatay ma propaganda?
Walaa sida gaari looma qabto walaala, ee dhegeyso walaala, wixii weynu horta eeg waxaan u
UK waan ku salaamay.
Waa kaa qaada. Horta waxaan ku weydiiyey.
UK.
Aabalihi waa kaa qaaday.
Waa ku salaamay.
Horta waxaa ku weydiiyey, taliyow, Habar Jecladu miyay baqaan? Wax ma qiraan? Run ma sheegaan? Oo intaa dagaal bay ku jiraan?
Xabadda Habar Jeclo ooyaya meesha lander maaha.
May u kaad bal inaad muurgal, bal muurgal horta. May waan arkay Isaaqa kale anigu markaan u tago waxba ii qiraan, qaar waa la doodaa. Habar Jecladan fulaynimadan iyo nacaybkan iyo qiritaan la'aantan meheridhiti bay inii tahay mise waa normal? Macal raggii dumarkii xitaa waa arkay.
Wallahi fuleynimo walaa wallahi naga tahay abi iyo sirtoon weli haddaan Habar Jecelna.
Haye. Maxaa idinku la ooyeysaa?
UK, UK, UK. Inaadeer, ninkani waa nin reer Caynabaa buu sheegtay. Dowladda Waqooyi Bari buu ka tirsan yahay, gobolka Sool degmo ka tirsan weeye Caynaba. Dhibaatadan iyo hirigrigtan iyo waxan waa laga baxaya. Mustaqbal dheer iyo mustaqbal fog baanu ka lahayn degmada Caynaba maalintii aanu iska taaganay sarinta. Walaalkiin weeye, dowladdanu inala leeyahay, waa soo dhawaynaynaa. Madaxweynuu ka noqon karaa dowladda Waqooyi Bari. Waddada waynu u furi doonaa markaynu isfahano. Dadka soo dhowe, ha eriyin, kabahaad qaadateen iyo tuug baad ka degteen iyo ha odhanin.
Maya.
Kadaa ha iga
Aad iyo aad, aad iyo aad. Walaala, garaadku wax garad weeye. Garaadku waxa weeye point, good point uu ka hadlay wallahi. Garaad waxa weeye garad dagaalka wax waa ku wataa saaxiib, waa ku wataa wallahi bilandheere.
Marka inooda inaade laga dhabaa taa laga dhaba iminka iminka dowladda federaalka ahi mashaariicda mashaariicda dalka Soomaaliya ama bangiga UN ku ha bixiyo ama bangiga dhexe ee maxaa la odhan jiray IMF ha bixiyo ama Qaramada Midoobay ha bixiyeen ama haddii Ilaahay kule Caraba ha bixiyeen ama China ha bixiyo ama Ruush ha bixiyo, dowladda Soomaaliya ay soo martaa iyo safaaradahaasay soo martaa.
waa iska nooca iyadu waa gabadh heer Somaliland iyada moogta.
Dowladda Waqooyi Barina ilaa iyo inta ay ku magacaaban tahay mashaariicdeeda halkaasaa lasoo marinaya. Ama diid ama yeel, dantu waa mahuraan. Halkan waxba inoo tarmaysa inaynu qabiil isu qabsano. Mashaariicdaadii halkaasay soo maraysaa, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday wado tahay, haddii Ilaahay kuree boolis tahay, hadday nabadgelyo tahay, hadday halkaasay soo maraysaa. Ama diid ama yeel, dantu waa mahuraan. Marka haddaad leedahay xaquuqdaydii baan ka cararayaayo, inta yaree sanduuqa loogu soo ridaan Hargeysa u doonanaya, nin ila walaal, dhirtu say isu xigtay isu xoqdaaya. Halkanaan ceelkana waynu ka wada cabanaado, way isku khasbannahay. Cawskana waynu wada daaqanayo, way isku khasbannahay. Mashaariicdaadiina halkanay taallaa. Baarlamaankaagiina Hargeysu wuxuu fadhiyaa meesha la yidhaahdo Muqdisho, oo aynu intaasoo dhan intaad ka indhaqarsata aad tidhahdo maya ee Hargeysaan aadaya, dee adigunba isreebaya. Aniga waxba igu yeelmaysa, anugu waa jaqaya, meelo kalaan ku dhisanaya. Haddaad diiddo Buuhoodlaan ku dhisaya, haddaad diiddo Yugoori baan ku dhisaya, haddaad diiddo
Ugaas, taladaad taladaad fadhidaa, yara dhegeyso, yara dhegeyso.
Day inaade aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Waxaad tidhi Caynabaad u socotaa, waxaad u socotaa meesha la yidhaahdo Ceergaaba. Ceergaaba anaa leh, nina ka baryi maayo. Ceergaaba anaa iskale, saan Lascaan u leeyahay baan u leeyahay. Ma garatay? Cunfigii iyo dagaalkii iyo qabyaaladii iyo hirigrigtii aakhire inoo dirtayna waxaan doonaynaa wixii wax ka bedelan inaanu keenno. Waayo sababtay haddaanu cunfi iyo dad la xasuuqo iyo dil iyo aanu doonano, ismaanu taagneen 25-kii August 2023, ismaanu taagneen.
Gala dagaalka kaa dhex galan, waxaa leedahay Ceergaawa sida Gaalkacyo noqonaysa, xaafad iyo xaafad miya oo laba daan camal ma ka wadaa miya?
Ma noqonaysa kulligeed, waxay noqonaysaa Waqooyi Bari. Say u noqotaa? Say u noqon kartaa? Waa Waqooyi Bariya, dowladda Waqooyi Bari macnaheeda fahmin. Qabyaaladan iyo cunfigan meesha waa ka saarana. Dadkan waxay u baahan yihiin nabadgelyo inay arkaan, dadkan waxay u baahan yihiin mashaariic inay helaan, dadkan waxay u baahan yihiin shaqo inay helaan, dadkan waxay u baahan yihiin amni inay helaan. Dadkan waxay dowladooda uga baahan yihiin inay tusto waxay ku kalsoonaan karaan. Kalsooni weynay dowladda Waqooyi Bari tustaa dadkan. Maxaa loo kala qaybsanayaa?
Okay, war ugaas kalsooni.
Ma jiraan.
Ah, warniyow, haye, haye, warniyow ugaas.
Kalsooniduna inaadeer adigu haddaad shalayna tusi kari weyday, annagu maanta kalsooni iyo nabadgelyo iyo annagaan kuu iman baanu waxbarashada kuu soo daynanaa, biyaha kuu dhisana, ordaydun ku dhista biyo ceelasha.